Kulankan ahaa mid looga hadlayay kobcinta bulshada iyo kaalinta dhallinyaradu bulshada dhexdeeda ay ku leedahay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey madasha Haldoor, iyadoona kulankaas ay ka soo qayb galeen madax ka socotay dowladda, ururada rayidka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntii waxaa halkaasi si wada jira mawduucyo kala duwan ugu soo bandhigay aqoon-yahanada kale ah Maxamed Cabdirasaaq Siciid, Brofesor Maxamed Cabdiraxmaan Guhaad iyo Doctor Cabdiraxmaan Axmed Nuur Sulub oo dhammaantoodba ka hadlaya awoodda dhallinyarada.
Kolkii aan u laabtay qaamuusyada Soomaaliga iyo qaamuusyada Ingiriisiga iyo qaamuusyada Carabiga, waxay ku qeexiyaan ereygaas hal macno oo isku mid ah. Waxay leeyihiin dhalinyaradu marka hore waa magac guud oo ay soo hoosgalaan lab iyo dhadigba, waa common noun wey xagga naxwaha.
Waxaan aaminsanahay silaca iyo saxariirka bulshadeena Soomaaliyeed ka muuqda waxaa ka saari karaya waa wiilashiinaan iyo gabadhihiinaan maanta Boosaaso fadhiya, kuwa Xamar jooga, kuwa Hargeysa jooga, waan dhammaanteen ka wada midna.
Haddaba marka hore waxaa fiican dhibka in la xadadoo la gooyo. Muxuu yahay dhibku ama dhibabku yihiin? Intaasoo dhib baa jirta, intii la sheegay oo idil kana ku dar, waa dhibab jira, lama inkiri karo. Haddaba dhibka jira markaan ogaano mushkiladii, waxaa meesha imaanaya dhibka yaa sabab u ah oo keenay.
Waxaa kaloo muhiimadda haldoorka Soomaaliyeed ka hadlay guddoomiyaha madasha Haldoor Bashiir Cabdiqaadir Maxamed Bashiir Suuley oo ku dheeraaday muhiimadda ay haldoorka Soomaaliyeed leeyihiin.
Waxaa nasiib darro ah inaysan haldoor badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood Boosaaso inala joogaan ay cilmigooda la dhintaan. Iska daa inaan ka faa'iidnay aynaan magacyadooda xataa aqoonayna xusi karin. Marka muhiimadda koowaad horta waxa weeyaan ee madashan loo aasaasay inay isku xirto bulshada Soomaaliyeed iyo haldoorkeeda si aynu uga faa'iidno iyaga khibradooda. Caawa halkaasaa fadhiya buuggaana watayo haldooradii halkaan taagnaa cilmigii ka daadanayay waaba kala qori waayey, qalinkii baa iga dhammaadayba.
Qaar ka mida bulshada ka soo qayb gashay kulankan ayaa dhankooda sharaxay muhiimadda haldoorka Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay marka runtii aad ayuu muhiim u yahay. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa madasha Haldoor oo runtii aan filayo inay barnaamijkan iyadu isu xilqaantay ayna soo qabanqaabisay. Waxaan leeyahay iyo mahad ha ka gaarto.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay fagaarahan qiimaha badan oo ah waxa aynu ugu baahi badannahay. Ummad walba jiritaankeedu waxa uu ku dhisan yahay waa dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda.
Dhalinyaro waxaa la yidhaahdaa qof kasta oo fikirkiisu shaqaynayo oo bulshada ka dhex muuqdo. Dhalinyaro waxaa la yidhaahdaa qof kasta oo ummadda wax ku soo kordhiya. Dhalinyaro waxaa la yidhahdaa qof kasta oo ku jira dhiig waxqabasho.
Guddoomiyaha jaamacadda Boosaaso Brofesor Cabdulle kulanka ka qayb galay ayaa waxa uu mahad ballaara u jeediyey madasha Haldoor oo uu ku sheegay inay yihiin kuwo wax badan ka qabtay bulshada dhexdeeda.
Waxa weeye Haldoor astaanteedu way caddahay, oo waxa weeye halbeegeeda iyo tilmaanteedu waa caddahay. Intaas waxa weeye ma aha wax wax beddelaya. Waxa keliya wax beddelaya waa wixii horey wax u beddelay. Wixii horey u beddelay haddaynu samayno, isbeddel wuu imaanaya.
Gabagabadii kulankan ayaa waxaa sharaxay muhiimadda kulanka xoghayaha madasha Haldoor Cabdalla Cali Cartan oo ku dheeraaday haldoorka Soomaaliyeed iyo wax laga doonayo.
Iskaashigu muxuu ka imaanayaa? Waa haddii la helo niyad wanaagsan. Qofka sidiisaba markuu dhaqaaqo waxa weeye markuu aaminsan yahay meeshuu u socda inuu uga khayr badan tahay meeshuu hadda joogo. Dhalinyarada waxaa loo baahan yahay kuwa wax baranaya haddaa dhoweyd looma barto inaad marks fiican keento jaamacadda, loomana barto inaad shahaado ka qaadatay. Waxaa loo bartaa waxaa baratay inaad dadka ku faa'iidaysid.
Madasha Haldoor ayaa waxay tahay madal ay ku midoobeen dhalinyaro Soomaaliyeed, islamarkaasina doonaya in ay ka mira dhaliyaan hamigooda ahaa in la helo haldoor Soomaaliyeed oo si sax ah ugu shaqaynaya bulshadiisa. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.